Waa saliid oo maasha Allah tabaarak Allah oo daawo cadiim ah. Waa saliid oo fiican oo timaha damageka dhan oo fix gareynayo waaye. Jajabka dhan oo kaa bixinaya, waana raqiis, wax ma ahan oo qaali ka bixinaysid. Timaheena waa quruxdeyna. Your beauty is your hair, the beauty is the hair. So timahaaga ha iska daayicinin, timahaaga ku dadaal intaad ku dadaali kartid. Markasta waxaa loo baahan yahay timaha inaad ku dadaashid, waxyaala fiican inaad u marisid, saliid fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaygu qaaliga ah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaada, waa walaashiina Samira. Soo dhawaada asxaabteeda meel kasta dunida ka wada joogtaan. Waxaan wada rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Ilaahay inuu kheyr ni wada siiyo dhammaantiin meel kasta dunida ka wada joogtiin. Maantana waxaan wadaa saliidooyinka oo aad iyo aad ii anfacay oo timaheyga ii caawiyey, ii koriyey, jajabkii iyo timaheyga soo sisiibmayey, waxyaalahaasnan iga caawiyey aan maanta noo wadaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan jeclaystay wixii aniga jeclahay inaan nila qaybsado, nila share gareeyo. Sidaa markasab igu barataan, waxaan jeclahay waxay nafteeda aan jecel ugu qabo oo ii anfacay adinkan inaan iisoo bandhigo. Waxaan leeyahay insha Allah wada soo dhawaada. Hadduu filinkan kusoo gaaran, insha Allah share ku dhufo, like saar, subscribe-kana saaro, gambaleelkana furo insha Allah. Sidaa maaragtay oo markas markaa wax soo share gareynayo inuu kugu soo dhaco, adigana ka faa'iidid insha Allah. Asxaabteeda igu qaaliga, asxaabta sharafta badan, meel kasta dunida ka wada joogtaan, haddana waxaan la qaybsanayaa insha Allah saliidan oo maanta oo noo wado oo Samiira walaashiina oo timaha ka caawiye. Timaheyga woo soo sisiibmaaye, timaha dhan waa iga jajabaayeen. Ma ogi muxuu ahay, fikir miyaa, hormones mu ahay, wuxuu ahay ma aqaano. Vitaminyaal waa qaadan jiray. Saliidan sidaa u barte, maasha Allah tabaarak Allah, Ilaahay aan ku xamdinaa, saliidan aan ku xamdinaa. Hala soo dhawaaday, haddana waan ila qaybsanaya insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga igu qaaliga ah. Saliidan waxay iga caawisay timaha oo sidii usigoo u dheer oo iga soo siima jiray, timaha khaleelka ah, timaha oo soo daadanayo, timaha daciifka ah, timaha damageka ah. Mana dhihi kari timaheyga colour aan mariyaa iyo waxaasaan mariyaa, ma dhihi kari. Wuxuu ahaaba Ilaaha og. Timaheyga wuu soo daada jiray, wax markaan shaleeyo wax badanaa kasoo bixi jiray. So saliidan waxay u fiican tahay any problem oo timaha ka qabtid, hadduu timaha kaasoo jajabaayo, hadduu timahaaga soo sasiibmayo, hadduu timahaaga damage oo yahay, hadduu timahaaga oo daciif oo yahay, waxaas dhanoo kaaga caawinaa. Waa saliid aad iyo aad u fiican. Saliidan waxaa la dhahaa Sabca Zayuud. Haddana waa nii tusaaya, soo wada dhawaada walaalay igu qaaliga ah. Waa kana, waa saliidan, saliidda aan nii wado oo rabo inaan ila qaybsado oo aad iyo aad ugu helay, aan jeclaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan magaciisa waxaa la dhahaa Sabca Zayuud, saliidda oo todobada la dhahaa oo todoba ah. Saliidan maasha Allah horta wixii laga soo suubiyey wax horta oo aad iyo aad u fiican waaye. Timaheyga oo problemkeyga oo joogsanaynin usigaa iga ceemiye ya. Haddaan saliidan aan heli lahayn, timaheyga way u dhammaa lahayd. So saliidan waa saliid aad u fiican, walaalaheyga igu qaaliga ah. Haddaad taqaanid, maasha Allah, kor isku soo qaad, commentka igu soo qor. Haddaad isticmaasha igu soo qor, haddaad hor u isticmaalinna igu soo qor insha Allah, igu soo qora, isoo sheega. Waxaan leeyahay dhammaantiina meel kasta dunida ka wada joogtaan, inta filinkan fiirsanayso, haddooba filinkan kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay insha Allah saliidan waa saliid fiican, tijaawiya, baroweye insha Allah, timahaaga marso. Aniga aad iyo aad oo iga caawiye, alxamdulilah, oo i saaciday dhibaatada timaheyga haysato, oo iga saaciday oo iga caawiye. Waxaan leeyahay dhammaantiin insha Allah barooweya, tijaawiya insha Allah, ku yaaca. Waa saliid aada u fiican saliidan, maasha Allah tabaarak Allah. Waa todoba shiyaa laga soo suubiyey, todoba ashyaa laga soo suubiyey oo saliidan oo timaha maaragtay damageka ka ceeminayo. Hadday bidaar kugu soo socoto ama hadday bidaar ku gashay, waxaas dhan oo caawinaya. Waa saliid oo aad u raqiisan, ma ahan wax qaali ah kasoo bixinaysid, 10 pound, 20 pound ma ahan. Waxay joogtaa 2 pound, 3 pound ay joogtaa oon lacag ahayn. Waana daawo, daawo cadiim waa saliidaneete.
Asxaabteeda, insha Allah, waxaan leeyahay kulligeena ku yaaca. Haddaad hore u isticmaasheen, insha Allah, commentka igu soo qora. Haddaad hore u arkin, insha Allah, ila soo qeybsada, isoo sheega waxay nii tartay iyo waxaad oo ka faa-ida, insha Allah, iisoo qora. Waa kas, insha Allah, saliidan waa kana. Haddana baakadiisaan dhexdiisaan furaya, waan isla arkayna, insha Allah. Soo wada dhawaada, walaalahey igu qaaliga ah. Ee hadda baakadaani furaya. Baakada si fiicana loo soo xiray, beautiful packaging waaye. Inuu daadanin, inuu kaa dhicin aa loogu talagalay. Saana ku imaadaa, saas u xiran yahay. Aniga waan isticmaalay, waan itusaya. Wuxuu imaroyaa halfway. Waa kanaa, waan i furaya, insha Allah. Saasoo u subsan yahay, intuu ku jiraa way, maasha Allah, tabaarak Allah. Mujeediin, saasoo u subsan yahay. Waa kaas, halfway oo imaroya, ujeedino, halfway oo imaroya. Saliidan waa saliid aad iyo aad u fiican, waa saliid oo maasha Allah, tabaarak Allah oo daawo cadiim ah. Waa saliid oo fiican oo timaha damageka dhan oo fix gareynayo waaye. Jajabka dhan oo kaa bixinaya, waana raqiis, wax ma ahan oo qaali ka bixinaysid. Saliidooyinka hadda socda waa aragteen, waxaa lagu dhahayaa £20, £30, meelahaasoo marooya. There's no difference. Saliidana kasii fiican. Saliidan, insha Allah, tijaawiya, insha Allah. Meel kastaa dunida ka joogtid waa helaysaa. Haddaad tagtid dukaanka Somali shop, haddaad tagtid Carab shop, haddaad tagtid Hand Beauty shop, waad ka helaysaa biidni Illah. Waa saliidan, waa sidaan igu tusooy, ujeediin. Dhaladiis, colorkiisa waxaa waa saliidda dhexdiisa ku jirto kind of like yellow yellow camal waaye, yani jaalo waaye. Colorkiis waa jaalo kale. Waa saliidda sidii galeyga camal, colorkiisa uu ogyahay, waa jaalo, waa ujeediin. Saliidan waa saliid aada u fiican, walaalahayga qaaliga ah. Waxaana rajeynayaa, insha Allah, waxa waa ogtihiin, wax Samiirani soo jeclaato waa wax fiican. Insha Allah waad ka wada heli doontiin. Saliidan ila tijaawiya, insha Allah, ila arka faa'iidadan aniga ka helay. Adigana waxaan rajeynayaa sidaasoo kale, insha Allah, faa'iidadaas fiican inaa ka heshiin oo insha Allah timaha niga caawiyo. Timaha waa important, timaheen waa quruxdeyna. Your beauty is your hair, the beauty is the hair. So timahaaga ha iska daayicinin, timahaaga ku dadaal intaad ku dadaali kartid. Markasta waxaa loo baahan yahay timaha inaad ku dadaashid, waxyaalo fiican inaad u marisid, saliid fiican marisid, shampoo fiican ku dhaqdid. Saliid waa loo bedelaa, shampoo waa loo bedelaa, waxaas dhan always aa la suubiyaa. Hal sheyle ma lagu istaago, walaalahayga. Saliidana hadda waan i furayaa, waxaan iga explain gareynaya ama waxaan i sharxayaa saliidan inuu yacni urkiisa ama carafkiisa aan xoogaa yar niiga sharxaya. Saliidan waxa waaye saliid oo maaragteen oon any smell dhan ma laha. It's got no smell at all. Smell iyo waxaas dhan ma laha. Waa natural oo caadi, saliid oo caadi oo kale oo u carfayaa. Texturekiisna waxa waaye wuu dhilaalaya, mujeediin. Markaad timaha marisiinna, timahana saasoo u dhilaalinayaa. Ma ahan saliid oo ur iyo waxaas oo kale oo wadwato ma ahan. Sidaan igu tusooy, waxaan jeclaysanaa si fiican u aragtiin. Sawirna ka qaata, insha Allah, screenshot ka qaata sida maaragtay oo u heshiin oo u raadsatiin. Onlineka, shops everywhere waad ka helaysin, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, sidaan igu sheegayo, saliidan is got no smell or anything like that. Haddaad oo dadaa jira oo nacban, wax makuu soo carcarfayo ama wax makuu oo shiirshiir iyo waxaas oo leeyahay, waxaan iga sheegaya, insha Allah, saliidan any shiir iyo waxaas oo yani caraf iyo waxaas ma laha. Waa normal waaye urkiisa, yani any ur iyo waxaas ma qabyo, any smell or can anything like that ma qabyo. Waa saliid fiican, insha Allah, walaalahayga qaaliga. Insha Allah waxaan jeclaystay wixii aniga aan jeclahay oo igu socdo oo i anfaco oo igu dhilaalayo, anigana inaa adigana maragtan igu soo dhilaalay, insha Allah. Maa la dhihi jiray? Waa kaas, insha Allah. Haddaad isticmaasheen, commentka igu soo qora. Haddaad isticmaalinna, isoo qor. Haddaad hor u isticmaasho ku anfici waaye, inkastoo bini aadam aan nahay yaa oon isku mid aan nahayn, kulligeena kala difference aan kala nahay. Hadduu oo isticmaashay oo kugu soco waaye oo wax kuu tari waaye, ila soo qaybso walaasheyga, walaasheediye, walaalkeygiye, ila soo qaybsada, insha Allah. Haddaad isticmaashan oo ku anfacayo wax badan oo ku tarine, Insha Allah taasna ila soo qeybso. Kheer Ilaah ni wada siiyo insha Allah. Waxaan leeyahay saliidan waa saliid fiican, mar kale aan igu soo celcelinaya insha Allah. Hadduu filinkan nii soo gaaro, like saar, comment saar, subscribe-ka furo insha Allah. Subscribe-ka saara, gambaleelkana furo insha Allahu tacaala. Asxaabteeda, walaaleyga qaaliga ah, insha Allahu tacaala ila soo wada qeybsada. Kheer Allah nii siiyo adikan insha Allah. Isku soo daceyno, Ramadaan waa insha Allah cafiya, caafimaad, Cumar dheer, cibaada leh insha Allahu tacaala. Walaaleyga qaaliga, intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Kheyr baan nii wada rajeynaya, bashbash iyo barwaaqa meel kasta dunida ka wada joogno insha Allah. Wax kaloo fiican oo kheyr badan aan iskugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin subscribe-kiina, commentkiina, like-giina, dhiirgelintiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr Allah naga sii kulligiina dhammaantiina. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mahad celiskiina inta ma kusoo koobi kari. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jazaakum Allah bialfi kheyr. Walaalahayga igu qaaliga ah, meel kasta adduunka kawada joogtaan, sakiir oo kabiir, waan iga mahad celiyey. Haddana waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama.